Cudurka daacuunka ayaa lasoo sheegayaa in uu ka dilaacay xeryaha Dhadhaab oo qaxootiga Soomaalidu ay ku sugan yihiin ee ku yaala dalka Kenya. Waxaa eegaya bal xanuunkaasi dhibaatooyinka uu geystay iyo sida dadkaasi uu u saameeyey waryahayaga Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud, Cabdirasaaq Africa, oo warkan nooga soo diray halkaasi.
Xerooyinka qaxootiga Dhadhaab oo ay ku sugan yihiin nus milyan qaxooti ah ayaa tan iyo bishii aynu kasoo gudubnay dhakhaatiirta ka howlgasha xerooyinkani ay walwal ka muujiyeen xaaladda caafimaad, taasoo ay sheegeen in cudurka daacuun caloolaadka uu ka dilaacay xerooyinka, iyagoona intaasi ku daray in ay xaqiijiyeen in bukaanada lasoo seexiyey qaarkood ay yihiin reer guuraadiga duleedda xerooyinka Dhadhaab, dhanka qaar kalena ay kasoo galeen magaalada Hoosingo, halka qaar kalena uu ku haleelay cudurka daacun caloolaadka gudaha xerooyinka Dhadhaab. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in nadaafad darada ay sabab u tahay in ay cudurrada noocan oo kale ah ka dilaacaan xerooyinka Dhadhaab, loona baahan yahay in nadaafadda lagu dadaalo. Maraan waraysi la yeelanay guddoomiyihii hore ee xerada qaxootiga Xagadheera ahna kusimaha guddoomiyaha haatan xilka haya ayaa ka dhawaajiyey in bilihii u dambeeyey ay wadeen ololo ay ku wacyigelinayaan shacabka, waxaana uu yidhi:
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Aadan Guurowaas. Waxaan ahay acting chairman Xagadheere, ku-xigeenka xerada Xagadheere ayaan ahay. Runtii xeradan warbixinteeda marka aan ku siiyo, waxyaalo badan ayaa jiro. Population aad u badan oo ilaa 140 iyo wax la jira ayaa degan meesha. Waxaan marka hore rabaa inaan kugu taabto waxyaalaha maaragtay daacuunka. Xeradan mar baan waxyaalaha hadda daacuunaan ku aragnay. Waxa keenayana waa nadaafad darrada weeya. Hadduu shaygu nadaafad leeyahay oo nadaafadiisu ay hagaagsan tahay, cudurka ma imaadeen. Xoogaa yar wacyigelin oo daacuunka ayaan samaynay. Dad badan ayaa jooga meeshan oo qaxootiga ah.
Sidoo kale mid ka mid ah maamulka xerooyinka oo la hadlay warbaahinta Somali Channel ayaa waxa uu ka dhawaajiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Dheere Maxamed Cabdi Amiin, liidarka Shishe M. Waxaa ka jira xeradan Xagadheere daacuun. Daacuunkaas ma badno, laakiin aad buu sectiono badan iyo baloogyo badan baa lagu arkay. Isbitaalkan ARC oo la keenay. Baadiyahan Soomaaliyana wuu ka dhacay oo dad ka yimid oo ku soo noqday xeryaha, waxaa weeye ayadana uu soo riday daacuunka. Booqasho aan ku tagnay shalay maana daraad, waxaa weeye dad aad u liito oon daawo. Sida daacuunka waxa keeni karana waa nadaafad darrada. Kaamka dhan musqulihii way ka buuxaan, baranbaradii baa waxaa weye carrada ka badatay, nadaafaddii, qashinkii. Dadka waan wacyigelinaa 24-ka saac. Haddaan nahay mas-uuliyiinta kaamka, waxaan dhahnaa waxaa weeye daacuun baa jira, gacmaha hala dhaqo, saabuun ha lagu dhaqo, musqulaha waxaa weeye ha laiska dhaqo, hala nadaafiyo. Sidaa darteed waxaan hay-adaha samafalka iyo caalamkaba ka codsanaynaa inay dadka wax u qabtaan. Waddanka annagii waa Ilaahay mahadi, baarlamaan waxaa weeye loo sameeyey, madaxweyne loo sameeyey, nabad noo noqonaya. Mar dhow waxaan rajaynaynaa in aan feedback noqonno. Inta aan ka noqonayno dadkan Soomaaliyeed ee waxaa weeye gaal islaam xeryaha ku nool, nolol aad u liidata oo meesha ugu hooseysay ku nool yihiin. Waxaan codsanaynaa markay in wax loo qabto.
Walow ay hay-adaha ku sugan xerooyinka qaxootiga ay ku hayaan gacan kulul cudurrada ka dilaaca xerooyinka qaxootiga, haddana waxaa la arkayaa cudurro khaas ah oo ka dilaacaya xerooyinkani sida daacun caloolaadka. Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerooyinka qaxootiga gobolka Waqooyi Bari, dalka Kenya.